Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo iyo toogasho ayaa lagu qaaday xarunta Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ku taalla koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ku sugnaa Sheekh Cabdiweli iyo qaar ka mid ah xertiisa. Qaar ka mid ah dagaalamayaasha weerarka soo qaaday ayaa gudaha u galay xarunta, waxayna halkaasi ku sugnaay in muddo ah, iyadoona ugu dambeyntii halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka qeybtooda 21aad. Waxaana halkaasi saacado kooban ka socday dagaal u dhexeeya kooxaha dagaalamayaasha iyo ciidamada dowladda, iyadoona ugu dambeyntii lagu guuleystay in lasoo afjaro. Weerarkani lagu qaaday xarunta Sheekh Cabdiweli ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare iyo qaar ka mid ah xertiisa. Inta la xaqiijiyey tirada ku geeriyootay weerarkani ayaa gaaraysa 15 ruux, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Cabdicasiis Cabdulaahi, taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybtooda 21aad ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee ku guuleystay inay soo afjaraan weerarka, ayaa warbaahinta u warramay, asagoon xusay inay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii ka dagaalamayay gudaha xarunta.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa 4. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula galnay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ahoo degan guryahoodii ay bam lala soo aado, taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo biliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan.
Marka laga soo tago weerarkani ku geeriyooday Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Miyare iyo qaar ka mid ah xertiisa, ayaa waxaa burbur xooggan soo gaaray goobta qarax uu ka dhacay. Cali Nuur Cayn, warbaahinta Goobjoog, Gaalkacyo.